Jira muuqaalkan hala isgaadhsiiyo. Waxaan arkayay social media labada shimbirood oo wareegaya. Labada shimbirood maxay ku kala duwan yihiin? Yaa social media soo geliyey? Inta aynan arrintaa gudagelin, horta laba khalad oo aada u waaweyn baynu sameynay nolosheenna intaynu noolayn. Khaladkii kow ugu weynaa wuxuu ahaa markii ninkii la odhan jiray Ifraton iyo nimankii Dhulbahante ee iisheeg Somalilandta dhulka soo geliyey ee ma garanaysaay Isaaq soo horkacay waagii Riyaal Daariyaalkan joogay. Khaladkii ugu weynaynu sameynay waxay ahayd kamaynaan fadhiisanin. Intaynu fadhiisanay ma aynan odhanin, "War maxaa dan noo ah?" Odayaashii eliitka ahaa ee markaa dadka u tilinaya ama dadka aqoon-yahanka ah waxay noqdeen dad, ma garanaysaay, laga hoos baxay oo laga awood batay. Siyaasiyiintii baa ka awood batay, nimanka horgalada baa ka awood batay. Meeshii lacag baa lasoo geliyay, dadkii waa la baabiyey, nin dan labaa dadkii baabiyey. Kadib marka waxaa dhacday waynu la kala safarnay. Faratoon waa aniga jifideyda, kii kale muxuu ahaa magaciisa ii sheeg, anna waa jifideyda, ku kaloo isaguna xaggaa iyo hawdka waa jifideyda. Jifi jifi baynu la kala safarnay, kama aynaan fakerin tomorrow maxaa imaan karaa. Khaladkii ugu weynaa ee aynu sameynay horta kaasoo ahaa. The second one, khaladkii labaad ee aynu sameynay wuxuu ahaa 25-kii Augosto. 25-kii Augosto nimanka markaynu dabada u taagnay ee waxoodii furnay, way jabeen. Ninku markuu jabo waxaa la sameeyey adhaxdaa laga sii jabiya suusan mar dambe kuugu soo kicin. Oo waxaa la rabay inaynan biyo iyo baad iyo maato iyo inaan waxba reebin baa la rabay. Waxaa la rabay tabtay inagu sameeyeen. Hadda Ogaadeenka Soomaadan arag maalinkii dhaweyto meeshii la odhan jiray Dawacali. Dawacali 24 saacood ka badan qayladu ma jirin. Xitaa islaanta cumada kaalaxadda hayde Adno baa laga qaylisaya naalaalay, ma xasuustaan? Waa la qabtay macalaa dhirta, macalaa guryaha, wax walba waa la isla gooyey. Sababta ma garanaysaan? Isaaq nima saa u gelin waa yaqaanaan Ogaadeenku. Ogaadeenku waa balaayo iyo gaal iyo maxaar iyo orom iyo bale iyo baas buu la dagaalamaayo. Waa nin yaqaana qofka markaad isqabataan sida loo baabi'iyo. Soomaad garanin sida loo dabar jaray garanayaan. Waad aragtay, 2 maalmood bay kusoo afjarantay. Nabad laga sheekay, nabad baanuna odayaashoodii bay soo qabteen, dhegtii dhiigga u dareen. Qof allaala qofkii Isaaqa ee ay meel ku tuhmayeen ama ay islahaayeen edabdarro wada waa la soo qabtay, dhulkaa laga taagay. Maxaa loo sameynaya? Waxaa inaysan mar dambe juuq odhan. Qofka Ogaadeenka markay arkaan wejigay dad bayaan hadda. Marka inaga khaladaad aad u badan baa lagu jiraa. Ina Ilay ninkii la odhan jiray isaguna muxuu ku sameeyey? Baabuur dhigar dheere ah, dhiga dheere, baabuurta dhiga dheerayaasha la yidhahdo ma taqaanaa? Hawdka qolyahayna, hawdka nin dadka dhibaatada jirta waxa weeye dadkuna hawdka inagu yar. Xagaa qolyahayga hawdka waxaa jira gaari la yidhaahdo dhiga dheere. Gaari waanaada unbaa saa ud bay dhahaan reer Xamar. Gaari baa saa laysu soo saaraya sida xayn adhiya xayn. Inta qabtay Ina Ilay oo laayay oo suu doona ka yeelay oo baabi'iyey buu magaalo kasoo raray subax alaasay 5-tii subaxnimo baa sidii xayn adhiga ama adhigii magarasa jiqiiqda la odhan jiray ama daabaxa la odhan jiray laga dhoofin jiray Boosaaso iyo Berbera, sidoodiiba wallahi gaari soo saaray, wuu soo raraa. Weligaa miyaad maqashay iyagoo Ina Ilay hadda hadal haya? Isaaqu marka waxaa la yidhi gadh la tuuga ma lehe, gafuur la jabiyay leeyihiin. Nabadan aad ku baaqasaan waa wixii halkaa ina dhigay. Waad ogeedeen baan u malanaya markay nabaddu jirtay. Annagaa maqribkii idin seexina, dhulku ma guuree dadkaa guura, anaa meesha madax ka ah, halkan Ingiriis baa i siiyey, Dhulbahanta waa gun, annagaa addoonsana, saan rabnaan ka yeelnaa. Maalmihii u dambeeyey markaynu dhagaha ku dhufano, dhagaha u laabnay, maxay sameeyeen? Nadaaya, nadaaya. Soo kumay waalanin? Soo nimankan sharcigoodu waa dhangad niyow, waxba ma fahantaan. Nimanku waa i raayay aniga, rag badanoo walaalahayana waa dhaleen. Anaa idinka aqaana reerkan hawdka, anaa joogi jiray, weydiiya no dadkiina nugaasha jooga ilmada realo garaadka waxba ka qaadan maysaan. Nimankan waxoodu waa dhangad, in la uleeyo mooyaane axsaan kale male. Teeda kale, arrinta nabadda fiiri. Labada warqadood maxaa ku kala qoran? Labada warqadood maxaa ku kala qoran? Xuduud, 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 xuduud iyo huwanay. Waxa weeye magala dalku waa Somaliland, dadkuna waa Somaliland. Labada warqadood maxaa ku kala qoran? Waxaa ku kala qoran nabad, nabad, xuduud, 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 huwaney, wax saas oo kale ah. Dalkii dadku waa Somaliland baa ku qoran. Adigana maxaa leedahay? Gurigiina joog, waa baryootamaysaa. Fiiri adduunka Ilaahay, reer Xamarka ama dadkan Mudugta ka yimaada, reer Mudug waa dad aada u dhib badan. Reer Mudugga waxay yidhahdaan nabad la baryo ama nabad la tuugaayo nabad maaha. Hadda soomaadan arag dadka Mudug jooga isma bixiyaan, abtigiisu qoorta ka goynaya. Sababta waxa weeye abtigiis nihi nihi hadduu u bilaabo berita isagu dhibaataynaya. Lasma naxo, lasma cafiyo. Meesha Mudug waxaa ka jirta waxa la yidhaahdo noo cafis, noo naxariis. Xitaa xoolaha la iska bireeyaa Mudugta. Mudug soomaad arag maxay Galmudug ku dhisanta? Galmudug waxay ku dhisantay beerkaa les ilaa hadeertadaasi jirtaa Galmudug. Asaan hal xariif Majeerteena haddii la qabto ama Daaroodka kale ah, birtaa laga aslaya, lama cafinaya. Iyaguna hadday kan kale qabtaan birtay ka aslayaan. Mudug hadda khad cagaaran bay leedahay. Soomaad arag magaalada Gaalkacyo inay laba maamul ka kala jiro? Soomaad arag? Maxaa sababay? Colaadaa sababtay. Marka nimankan haddaad rabtaan inaad geed iskaga xidhaan.
War nimanka anaa idinka aqaana, nimankan annagaa idinka naqaana. Ciyaalkiina yararkaa waxaa weeye taariikhaha ma akhridaan, waxba ma akhridaan. Nabadanaad la yaacasaan joojiya. Teeda kale bawaclada idinku badan, nabadan iyo calankan, calanka buluuga iyo maradan calad loo hortaan, maxay Dhulbahanto iyo dadkiina waxaa weye heestii joogo. Ninkan xuduud xuduud baa ugu qoran. Nabad wax la yidhahdo, walaale, nimanka fiiri, haddaad nabad la qaadato yay dan ugu jirtaa? Hadda isaga dhaqaalihiisi baa burburay, siyaasadiisi baa hoos u dhacday. Adigu nin laandheeraa baa tahay, Garowe iyo Berbere iyo meeshii la odhan jiray, ii sheeg, Laasqoray iyo Boosaaso iyo laandheeraa tahay, iyo meesha Garacad la odhan jiray, Hobyo, Soomaaliya o dhan baa kuu furan. Maxaa uga baahan tahay iidoor? Hadda maxaa kaa soo gelaya? Wiilka kale Soomaali Galbeed in adeerkaa ee waxa weeye Absamana wuxuu ka adiga hadduu xitaa kusoo mara dhulkiisa kusoo cashuur baa ka helaysaa. Asagaa qoqoban oo Soomaaliya gobol iyo bar ka dega. Maxaa adiga dhibaatada ku haystaa? Waxay tahay nabadda uga cararaysaa. Gabagabadii marka, nabad haddaad doonaysaan, dhegeysta, nabad haddii aad doonaysaan, iidoor waa inaad Burco ku qabsataan, waa inaad Hargeysa iyo Berbere ku qabsataan. Fiiri, goormee yacni nabadi timaadaa? Nabadi waxay timaadaa markaad adigu cadaaladda naftaada waa loo raadiyaa. Cadaaladda cidna lagama sugo. Adduunkan maanta la joogo justice wax la yidhahdaa kama jirto. Ninkii xoog leh oo xiniyo badan baa xaragooda. Ilaa iyo goormaha nabaday ku jiraysaa? Maalin walba nabaday nabaday baad ku haysaan. Wiilka yarna warqadiisii ama bahashan shimbirtiisii muxuu kusoo qortay? Xuduud, xuduud, xuduud buu kusoo qortay. Aye, ninka Majeerteen iyo kan Habargidir iyo adiga cadowga koowaad buu ku arkaa. Ka Majeerteen iyo kama Reexaan kulligan cadow buu inoo arkaa. Inama arki karo. Isaaq Daarood nacayb dayn maayo. War dhibaataa nimankan ku hayn jirnay, taariikho horay tirsanayaan, godobo badan bay tirsanayaan. Nimankani Soomaali inagaa nacsiinay. Inaad daflaa Soomaali nacsiiyey, ninkii barkadii tukaa nacsiiyey Soomaali, ninaad Soomaali ka saartay, ina Siyaad Barraa Soomaali nacsiiyey, Morgan baa Soomaali nacsiiyey. Ma nimaad Soomaali nacsiisay ood Soomaali 30 sano daba joog ka dhigtay baa nabad ka sugaysaa? Goorma caqli yeelanaysaa adigu? Ninkan adaaba Soomaali ka saaraysa, nabad uga sugi? Jilaaca iska daaya oo waxaad samaysaan dhikdhikhdan faraha badan iyo calaacal calaacalka iska daaya. Ninkani meel buu u socdaa. Mid baa waxaan ku ihi xuduudka yaadisa Ingiriis. Markaasaan ku ihi Ingiriis 140 sano ka hor buu noo yimi. 140 sano ka hor awowayaashaabaa jiray, awowayaashaa ma Ingiriis baa ahaan soo indhaha taagay. Ninkani wuxuu u socdaa oo keliya. Teeda kale, Dhulbahante Sool iyo Sanaag xoog buu kaga qaaday nimankan. Xargega iyagaa deganaan jiray, innagaa ka kicina. Waxaan dhan Xargega iyo dhulalkan oo dhan inagaa ka kicinay. Sanaag meelahan oo dhan waanu ka kicinay. Jiidali buu ku aasan yahay odaygii Arab miyuu ahaa, ma aqaan. Dhulka innagaa ka kicinay, xoog baa dhulka kaga qaadnay. Marka nimankan cuqdado badan bay tirsanayaan iyo taariikho soo yaala. Nimankaa meel iska saaraniyo oo jilaaca iska dayo, dhangadeeyaniyo oo sida Cabdimadoobe ula dhaqma oo sidai Cabdimadoobe uga cararan idinka cararan. Muuqaalkaa la isgaadhsiiyo nabadda.